Laakiin waxaan in xaqiijinaa horta inay run tahay inuu Sufyaan yahay aabbo Soomaaliyeed, aqoon-yahan, afar xaas qaba.
Asalaamu calaykum wacan saaxiibada sharafta leh. Maanta waxaa idiin wadaa barnaamij runtii aad u xiiso badan, barnaamijkaas oo dhiirigelin u ah dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwa guursaday iyo kuwa weli aan guursan ee doonaya iminka inay guursadaan. Saaxiib yaal, barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi lala yeelanayo nin Soomaaliyeed oo dhalinyaro ah, aqoon-yahan ah, siyaasi ah, islamarkaana guursaday afar hablood oo aad u yaryar. Saaxiib yaal, waxaa laga yaabaa arrinkan ninkan inaad ku aragteen baraha bulshada, gaar ahaan Facebook, sawiradiisa oo qura, laakiin halkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa waraysi dhinacyo kala duwan taabanaya oo lala yeeshay. Ninkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Sufyaan. Waa siyaasi, waxa uu bartay, ku takhasusay culuumta Islaamka. Baraha bulshada ayuu ku faafiyey sawirada asaga iyo afar hablood oo uu qabo. Waxaa lala yeeshay waraysi dheer aadna u xiiso badan. Waxaan doonayaa inaan sida ugu muhiimsan uguna macquulsan idinkugu soo gaagaabiyo waraysigan. Waxaanu ka bilaabanayaa sidan. Salaan kadib iyo maxaa la yirahdaa soo dhoweyn kadib, su-aasha ugu horeyso ee la weydiiyey waxay ahayd: Sufyaan ahaan, maxaa kugu kalifay inaad guursato afar xaas? Waxauna ku jawaabay sidan.
Well, marka ugu horeysa mar kale waa mahadsan tahay. Runtii afar xaas inaan guursado waa nicmo Allah subxaana wa tacaala uu ii ogolaaday, Allah subxaana wa tacaala aan uga mahad celinay. Ma aha waxaan awoodan uga alle aan ku keensaday. Waxaa Allah subxaana wa tacaala igu aadiyey gabdho aada u wanaagsan runtii, oo ah ehludiin oo sharaf leh. Maadaama ayna tahay sunnadii Islaamka, aniguna aan ahay qof siyaasiya oo runtii siyaasadda Islaamka aaminsan una ololeeya koruqaadidda shacaa'irul Islaam ama dhaqamada Islaamka, kana fakaraya bulshada Soomaaliyeed iyo dhibaatada waqtigan xaadirka haysata, ayaan doonay in aan anigu noqdo tusaale u noqdo bulshada Soomaaliyeed. Allahna wuu igu guuleyay.
Saaxiib yaal, sida aad maqlaysaanba, waxa uu leeyahay in afar xaas la guursado islamarkaana la wada hayo waa nimco Ilaahi ee ma aha awood aan leeyahay aniga. Sidoo kale waxa uu sheegay maadaama uu yahay nin bartay culuumta Islaamka in uu doonayo inuu dhaqan geliyo culuumta Islaamka, islamarkaana ay sunnada ka mid tahay in xaasas badan la guursado, sidaa darteedna uu u doortay inuu guursado xaasas badan. Saaxiib yaal, su-aasha xigta ee la weydiiyey ayaa waxay ahayd su-aal runtii adigaba aad isweydiin lahayd. Su-aashaasina waxay ahayd, maadaama uu leeyahay afar xaas, bal inuu sheego farqiga u dhexeeyo hal xaas iyo afar xaas. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Well, runtii waxaa u dhexeeyahi waa farxad, waa raaxo, waa nicmo uu haysto ninka afarta xaas leh uu ka badan yahay ninka ama halka xaas leh ama labada leh ama saddexda leh. Differencega waa kaas wey.
Differencega waa kaas.
Saaxiib yaal, waxa uu leeyahay differencega u dhexeeya ninka halka xaas leh iyo kan afarta xaas leh waxa ay tahay farxad oo uu dheer yahay ninka afarta xaas leh. Su-aal kale oo muhiim ahayd oo la weydiiyey ayaa waxay ahayd sidan: afartooda miyaad wada guursatay mar qura? Su-aal kalena oo loogu daray waxay ahayd, bal faa'iidada ay kuu leedahay afar xaas inaad guursatay iyo caqabadaha aad kala kulantay. Waxa uuna ku jawaabay sida tan.
Well, afartooda waxaa u kala dhexeeya time, waqtiyaa u kala dhexeeyey, isku mar ma ahayn. Waxyaabihii waxaan rabaa inaan bulshada la wadaago wixii igu kalifay marka hore inaan gabdhahayga saaxiibada ah inaan sawir shanteenu aan ku jirno afartooda iyo anigu inaan soo dhigo social mediaha.
Wayna daawanaya daawadayaasha, waa tuseena muuqaalkaana ku dhex arkaysa.
Absolutely. Waxaa keenay arrintaas markii la keenay sharcigii jinsiyadda la rabay in lagu dhalan rogo diinta Islaamka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaan aniga iyo gabdhahaygu go'aansanay inaan sawirkan galno, bulshada Soomaaliyeedna aan ku faafino si aan uga hortagno Arrintaa iyada intii karaankeenna ama awooddeenna, isla markaasna aan ku xoojino kuna horumarino sunnada Islaamka iyo caa'ilada Islaamka ee dalka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ay leeyihiin. Faa'iidooyinka ku jirta marka ayaad i weydiisay, faa'iidada ku jirtaa in afar xaas ama saddex xaas la guursado ama xaasba la guursado, khaasatan afar xaas in la guursado, faa'iidada ku jirtaa aad u fara badan tahay. Waxaa ka mid ah in laga hortago ama la waayo waxa la yidhahda garoob. Saaad og tahay, waddankeena maantay ragga iyo dumarku waa kala badan yihiin. Dadka ka shaqeeya dowladda u shaqeeya oo khaasatan immigrationka u shaqeeya waqtigan hadda maanta Soomaaliya iyo dadka wax qiyaasaba waxay ku qiyaaseen inay tahay ratioga dumarka iyo raggu 7:1, halkii nin inay kusoo aadayso toddoba gabdhood. Haddii marka ay sidaas tahay, waxaa afar xaas ninku markuu guursado waxaa yaraanaya garoobkii.
Saaxiib yaal, sida aad maqlaysaanba, Sufyaan waxa uu noo sharxay faa'iidada ee leedahay in la wada guursado afar xaas. Faa'iidooyin fara badan ayuu noo sheegay, laakiin tan ugu muhiimsan oo aan arki karno ayaa waxay tahay in la weynayo garoob wax la yiraahdo haddii nin walbaba uu guursado afar xaas amaba saddex xitaa. Saaxiib yaal, laakiin su-aasha meesha taala ayaa waxay tahay: gabadhee ogolaanaysa in mid labaad lala guursado, kadibna saddexaad ilaa afaraad? Waan rajaynayaa dumar fara badan oo barnaamijkan asaga ah dhageystay in ay kuwaana qaadan doonaan, islamarkaasna ay boos siin doonaan gabdhaha kale oo walaalahooda ah. Saaxiib yaal, barnaamijka aad ayuu u dheeryahay, ma doonaya halkan inaan kasii dheereeyo. Waxa ila tahay inaan idiin soo gudbiyey muhiimadda waraysiga. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa insha Allah. Waana idin salaamayaa saaxiib yaal, waana ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.